Ku dhowaad 3 bilood oo dagaalo ay ka socdeen waqooyiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, hadda waxaa furmay isku socodka deegaano u dhexeeya degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo degmada Beledweyne. Waxaa jira deegaano badan oo xogahooda iyo dhibaatooyinka ka jira ay daahsoonaayeen, waxaana gacanta ku hayay Al-Shabaab, balse warbixintan waxaan ku ogaan doonaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta. Jiqey oo ah deegaankan maanta booqanay waxa uu hoostagaa degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qiyaas ahaan 30 kiiloomitir ayuuna dhanka waqooyi kaga beegan yahay, waxaana ku hareereysan ilaa 21 tuulo. Xilligan waxaa ka jira deegaanka iyo tuulooyinka ku hareereysan xaalado nololeed oo aad u liita, haba ugu darnaadaan biyo la'aan iyo cunno la'aan. Muuse Cismaan Cusoble oo ah guddoomiyaha deegaanka Jiqey ayaa ugu horeyn ka warbixiyay baahiyaha xilligan ka jira deegaanka iyo tuulooyinka ku hareereysan.
Anigoo guddoomiyaha Jiqey ah, waa soo dhaweynayna walaalaha noo yimiday, waana mahadsan yihiin walaalayaal. Tuuladan waxa la yidhaha Jiqey, waxaana hoos yimaada 21 tuulo ay Jiqey habar u tahay oo ka tirsan Jiqey, Hankoollo, Laboob, Diyiranle, Dhaydhayle, Burbacadle, Tayeega, Daalafuuro, Dhidhikadii, Caris, Walaalow, Geed Cashir ayaa hoos yimaada. Walaalaha noo yimid waxaa mahadsan yihiin. Deegaankan wax badan oo abaar iyo hadalle kuu sumgol yahay oo hay xilli uu adag soo maray 13 sano, wax gargaara ama bini'aadin ha ka yimaadeen ama dad deegaanka ha ka yimaadiin nama soo gaarin baad iyo biyo. Waxaan leenahay dadkaas tabaalaysan oo meeshaas jooga, dadka deriska ah iyo dadka walaalka noo yimiday waa soo dhaweyneynaa. Baahida ka jirtana waxa waaye waxa ugu weyn abaar iyo biyolaan iyo xoolahoon gadmayn. In walaalahaas dalakuurin deegaankaas 21kaas tuulo isaga yimid, waxna way joogaan, waxna way maqan yihiin, in maaragtay wixii loo qaban karo loo qabto. 13 sanana waa nala kor maraya, korna waa naloo maraya, hoosna waa naloo maraya, wax noo qabtayna ma lahan.
Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in wixii ay awoodaan ku garab istaagaan sida ugu dhaqsiyaha badan.
Abaaraa jirta, abaartaas biyo male, baad male, xoola gatanmi maayaan, lafahay laga dhuuxday. Waxaan ka codsanaynaa inay wax lagu tarto xaaladda deegaanta. Waxaan haysanno male, xoolihii waa duuqeen, biyo ma haysanno, baad ma haysanno. Tuulow badan oo lala miduhu waa lagu afar tacriifay laga jiraan. Waxaan codsanaynaa inaad wax lagu tartiin oo loo qaylidiin oo meeshaan dadaa ku dhibaataysan aad tiraahiin.
Dadkan waxaa meesha isku keenay cabasho, cabashadaasoo ah dhibaato oo ah abaar, dhibaato abaareed iyo oon iyo xoolihii oo daaqlaana, oon beec lahayn, oon gatamayn, oon qurux lahayn, dadkana ku dhibaataysan yihiin. Maalin kasta baabuura la saara, horey gadaal loo sii saara, loo soo saara. Rida suuqa haddaa geedo waa $15, $15. Baabuurka wuxuu kule shidaal ku aqaaloobay, $5 ku qaada kule, qofkana $5 ku qaada. Haddii lagu helo $15 shanaaba soo hartayba. Dadka waxa loo soo qabto iyo waxa loo qaban karaa la waayo. Qof kasta cabashadiisii iyo dhibaatadiisii qofan xaba dhaamin uu sheegaya oo leeyahay intaas ayaa ku dhacday. Muxuu dhaamaa? Muxuu qaban karaa? Waa dhibaato ka buuxdo oo ka cabaysa. Marka waxaan codsanaynaa in idaacaddu ay warkayna gaarsiido adduunka, hay'adaha, haddii la kuri kuwa dawliga, kuwa dawliga ahaynba, kuwa localka, in cabashada ayna gaarsiido. Dhibaatadaasaan qabnaa.
Waxaa ka mid a, haddii Alle kuu roon yahay, biyolaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, baahid dadeed oo ah baadlaan, biyolaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, xoolihii oo baaba'ay oo daaq waayey, dameerihii ay dhaansan jireen oo ka baaba'ay, oo urtii hadda ay dhaansan jireen oo eber noqotay. Waxyaabahaasaa ka mida. Ilaahay hanaga soo gaaro. Dadka islaamkaana waa codsanaynaa, waa u sheegaynaa.
Deegaankan hadda ku nool noon kaala hadlaa waa deegaanka Jiqeey. Deegaamo badanaa ku hoos nool oo la og yahay, dadka islaamkaana ku warqabo, haddana aan wax loo qaban, ka horna aan wax loo qaban intii 13 sanaa. Waxaa ka mida Burbacadle, waxaa ka mida Geed Cashir, waxaa ka mida Tayeega, waxaa ka mida Dhaydhayle, waxaa ka mida Arjeegta, waxaa ka mida Lo'boob, waxaa ka mida Kayo.
Waxaa ka mid a Hankoollo, waxaa ka mid a Dayiiranle, waxaa ka mid a Farcudo, deegaankaas Indhacaad. Meeshaas ummadda Ilaahay oo joogta iyo abaaraha sooma koobi karno inta tuulaha meeshaas ku nool. Wixii berga hadda meesha ku kulansannahan waa tuulada Jiqey. Walaalayaalkaasna soo buuqday waa mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa hay-adaha samafalka, dowladda, idaacadaha, waxaana dhegaysanaa inayna meeshaas indhaha ina ka qabsan.
Jaqi baa la yidhaha meeshaan. 21 tuulo ayaa Jaqi ay kowga ka tahay, 20 ku hoos timaada. 13 sano waxaan ka warbixinaynaa, rag badana hadlay. 13 sano Muslim iyo gaal cid gargaarta ma jirto. Jaaliyadaan gargaarin, urur dhallinyaraan gargaarin, culumadiinaan gargaarin, hay-ad samafalo socotaan gargaarin, maamul gobollada ka jira ama galbeedka jira ama gargaarin. Halkaani kula dhacday bawr ma jirto, dameer ma jiro, iyo ceel gaal oo 30 kilomitir noo jiray ay jiraan. Dadka waxa waaye arina Soomaaliya waa ogta meesha ku dambeeyey, xoola meesha ku dambeeya Soomaaliya iyada og. Dadkan dhibaatadaasaa meesha ku haysa, Soomaaliya wada haysaa. Laakiin muxuu yidhi ninkii dabaysha? War adigu maba u faruurnida yidhi, wartan maba la aragba, wax socdaa mareena, wax saatihiin la mareena, saatihiin xataa ma marin meeshaan.